بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada iyo dowladda ee kala duwan, sulaadiinta, madax dhaqameedada kale, dadka runtii ahlu sharafka ee halka jooga ee badan ee nooc walba leh, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan maanta ka qayb qaadano dawgoo la furayo oo hawshiisii socoto, horumar fiicanna sameeyey. Mar labaad farxadda ii tahay inay guddigu halkan ka sheegaan gacantii dowladda inaanu ka geysanay, gacantii dowladda tay ka dalbadeen ee madaxweynaha ka dalbadeen. Madaxweynena wuu joogaa, diyaarra waa loo yahay, oo ragga qaar baa laga yaabaa inuu moodayo haddii dhag la isu saaray, haddii kor loo qaadaba dharbaaxada ceel cad baan uga imaan in laga haya. Wixii la bixinaya, madaxweynuhu halka wuxuu uga yimi inuu wuxuu bixinayo, wuxuu ku deeqayo iyo wuxuu qabanayo uu golaha yimaadiyo fagaaraha. Muhiim maaha halka inuu kaga dhawaaqo waddooyinka horeba, miiskan oo kale kagama dhawaaqin, laakiinse waxaan hortiisii sheegaya inaanu si mugle horena uga qayb qaadanay, iminkana ka qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Waddooyinka dalka runtii ka socdaa, guud ahaan dalka ka socdaa, waa badan yihiin, muhiimadoodu way kala duwan tahay. Iyadoo dhaqaalaheena iyo awooddeenu yar yahay oo ay kooban tahay, ayaa haddana dadaalkeenna iyo isutageenna iyo wax uruursigeenna ay muhiim tahay inaynu la nimaadno hankii iyo himiladii aynu wax ku qabsan lahayn. Waayo, bulsho aan wax qabsan oo hankeedii la iman oo dhaqaalaheedii la iman oo tacabkeedii la imani meel ma gaadho. Waddooyinka dalka isku xidha, sidaa laga yaabo intiina badan ina aragteen bandhigii aanu ku soo bandhignay, waxa weeye visionka ama aragtida, waxa weeye 20-ka sannadood qaabka waddooyinku isugu xidhmi doonaan. Waddooyinku waa waxa dalka isku xidha. Marka road networka dalka isku xidhi doona waanu soo bandhignay, iyagoo boodhar waaweyna magaalada Hargeysa ku dhejisan yihiin, saxaafaddana waanu ku soo bandhignay. Sidoo kalena golaha wasiiradaanu presentation kaga jeedinay qaabkaan ugu talagalay. Waxa weeye waxay noqon doonaan sida qaabka aanu ku tilmaannay inay waddooyinka qaarkood isku xidhaan gobol to gobol, oo ay gobollada isku xidhaan, qaarkood isku xidhaan degmooyinka dalka isku xidhaan, qaarkood isku xidhaan resourceka ama dalalka kale inagu xidhaya ama dalkeenna inagu xidhaya, sida waddadan aynu joogno oo muhiimad u leh inay badda inagu xidhayso, oo muhiimad u leh inay suurtagal tahay in laga sii qaado Ceelsheekho ilaa iyo Jabuuti lawado dal kale inagu xidho, sida waddada Wajaale oo dal kale inagu xidhaysa ama ahaydba intii ka dhinayd Addis Ababa ilaa Berbera, intii ka dhinayd in la isku xidho. Xukuumaddan uu hogaaminaya Axmed Maxamed Silaanyo ayaa isku xidhay oo ay dhammaystiran tahay. Sidoo kale waddada Boorame oo iyaduna ka go'nayd oo ahayd gobol weyn, xukuumadda isku xidhay, isku xidhkeediina wuu dhammaaday. Marka laga tago inta dib u habaynta lagu samayn doono, waxa weeye Kalabaydh iyo Dila ee hore u dhisnayd, laakiinse dib u habaynta lagu samayn doono, oo iyadana mashruuca Somaliland Development Fund ugu jirta $2 milyan iyo googo oo waddadaa lagu dhisayo. Sidoo kale waddada Ceerigaabo oo ah gobolka keliya marka lixda gobol ee hore la eego disconnected ah ee ka go'an dalka ka go'an, iyadana gacantaanu ku haynaa. Sidii marar badan aanu sheegnayna, in ka badan 100 kilomitir baanu waxna samaynay, wixii kalena gacanteed ku haynaa lacagteedii. Waxaan kusoo bandhigi doonaa makaankeedan, iyadana kusoo bandhigi doonaa. Waxaan jeclahay inaan guud ahaan ka tilmaamo waddooyinku muhiimadday leeyihiin. Ma lihin eeriboodo iyo dekado badan marka laga tago labada madaar ee iminka inoo shaqeeya iyo madaarada aan weli laamiga la dhigin ee gobollada kala duwan. Labada madaar, Hargeysiya Berbera, ayuunbaa wax madaaro caalami ah oo iminka diyaarada waaweyn ay ka haadi karaan ah. Shayga labaad ee dalalka isku xidha waa dekedaha. Miino function garaysa ama wax la yidhaahdo deked function garaysoo fiican, Berbera number one ah, marka laga tago Saylac oo aan dhammaystirayn iyo dekedaha yaryar waxa weeye xeebta ku taxan ee dhowrka ah ee aan iyaguna weli la develop garayn. Marka maadaama aynu waxaynu haynaaba sidaa u yar yihiin, waxaynu u baahanay si dalku horumar u gaadho inuu connectionskii iyo isku xidhkii dalalka iyo dabadahaba ku xidhaya yeesho. Waddooyinku waa u halbowle. Marka waddooyinku halbowlaha ay yihiin, 11 meelood ayaa inta muhiimkee waaweyn, way jiraan meelo yaryaroo badani, ayaa suurtogeliya in laga dego oo badda looga dego. Tanu ka mid tahay aynu joogno. Laba halkan inaga xiga, waddada Dhoob ee Boorama ka baxda, Waddada ka sokaysa ceel meesha la yidhahdo Calaxaydh ku dhaadhacda, waddadan aynu joognay Dawga Cad, ee ta ka dhaadhacda Berbere ka dhaadhacda, ee Kodayre ka dhaadhacda, ta ka shishaysa Madheere iyo Saylac ka dhaadhacda, xle Madheere iyo ka dhaadhacda Cadaadley, meesha la yidhahdo Jarato, ta dawga caankee la yaqaanay Dawga Shiikh, ta dawga Mariye ee Mariye ka dhaadhacda, ta ka dhaadhacda waddada la yidhaahdo Hartiyimi ee ka dhaadhacda meesha la yidhahdo Gudmo Biyacas, ta ka dhaadhacda meesha la yidhahdo Xiis u dhaadhacda ee wadda Madheer la yidhaahdo, iyo ta ka dhaadhacda caanka ee ka dhaadhacda meesha la yidhaahdo Xiis Maydh ku dhaadhacda iyaduna ee Tabca la yidhaahdo, iyo waddada weyn ee Geeldooro iyaduna ku dhaadhacda meesha la yidhahdo Laasqoray. Way jiraan dhowr waddo yaryar aan ka booday, laakiinse intaas oo waddo waxay yihiin waddooyinka inagu xidhaya badweynta, inagu xidhaya Red Sea-ga, ee suurto gelinaya resource-keenna ama dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna badda jiifa inaynu u doonanno. Marka muhiimadda noocaasa bay waddooyinku leeyihiin, especially waddooyinka waaweyn sidan u dhaadhaca ay leeyihiin. Waddadan markaan usoo noqdo, waddadan sida ay sheegeen guddigu, qayb lixaadna baanu ka geysanay, iminkana diyaar baanu nahay. Hadday tahay maalintii koowaad ee loo baahnaa gacanta ee miinada, waxa weeye miina loo baahan yahay lagu jebiyo, ciidanka qarankaa miinadii madaxweynuhu amray, waana tan lagu baneeyey, lagu kala jeexay buurtana arkaysaan. Hadday markii dambe tahay $190,000, sida ay sheegeen oo kala dambeeyey ayaa naga soo gaadhay. Hadday tahay gacanta iyadu marraba kama libdhayn. Hadday security u baahdaan, labada dacalba waxaanu dejinay ciidan. Markii ay u baahdeen ay waddada ka shaqaynayeen. Mar walba waxaanu la dul taagnayn baahidooda wixii suurtagala ee aanu la qaban karayno. Ma aha ceeb ee waa sharaf dadku inay iska ururiyaan, waana baahi badan baynu u qabnaa inay bulshadu is agaasinto oo dhaqaalaha iska ururiso oo wax wada qabsato. Waxaan leeyahay waddadu iminka intanaynu joognaa waa wax kooban. Sidii uu sheegay injineerku, 105 kilomitir weeye waddadu, waa waddo dheer. 40 kilomitir ee Dawga Cad ee tacabka badani ku baxay, 100 kilomitir wax ka badan baa ina sugaya, dowlad iyo shicibba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu qaato himilo dhow ama wax degdega qaato. Qofka degdeg wax u qaataana degdeg buu daalaa. Waxaa leeyahay war waa waddo dheer, tacab badan u baahan. Tacabka aan isu dhigno, aan isu diyaarino dabadiyo gudaba inaynu ka qayb qaadano. Yaan la qolaynin, yaan la qaar gaar meel loogu xidhin, yaan la cuqdadaynin, yaan cid gaara uga jeedo loogu samaynin, mid xun iyo mid santoona. Ha noqoto waddo qaranku leeyahay. Waxaa ii muuqata runtii dad qalad ka turjumay waddadan, dad waddada qalad ka turjumay. Waxaan maray, sidaa ogeydeen, oo u maray waddooyinka xilligii madaxweynuhu ii diray dabadaha in badan oo ka mid ah ayaan marayay, oo dabcan waddada Ceerigaabo muhiima baan bandhigayay, laakiinse waddooyinka o dhan sidaa iminka baan hadda usoo bandhigayo ayaan waddooyinka dalka o dhan ka warramayay, meeshay maraya iyo baahida loo qabo iyo muhiimadooda. Waxay ii muuqatay dad badan oo qurba jooga oo halka tartanka aynu u baahnayn tartan caafimaad qaba oo qof waliba uu ku dadaalo inuu tartan caafimaad qaba uu bixiyo, tartan cuqdadle baan ku arkay dibadda. Waxaa iila yaab badnaa inaan igula kulmay Minnesota oo igu yidhi 50 milyan baan u ururinay Dawga Cade, maxaa dawladdu wax ugu tari weyda? Dawladdu shilin kuma tarin. 50 milyan halka lama soo gaadhsiino, waa inaga arkayna oo guddigan cidba uma baahdeen haddii 50 milyan la soo gaadhsiiyo oo la siiyo. Dawladdu waxba ma tarina, dee waaba kuwa iyagu beeniyeyo dawladdu way tartay. Waxaa loo baahan yahay inaan la cuqdadayn, in dadku isku duubnida iyo wadajirka ayuu wax ku qabsadaa. Buuraha waxaynu dhaqaajin karraa, dumin karraa innagoo isku duuban, innagoo se qoloqolaa iyo gaargaar iyo guruub guruub waxba ma qabsan karno. Marka waxaan leeyahay waddadanu waa waddo qaranku leeyahay, waa waddo muhiim ah, waa waddo halbowlow ah, ha laga qayb qaato. Kuwa aan waxba ka qayb qaadan oo shilin bixin ayaa cuqdadaynaya, cuqdada ka daaya. Waxaan leeyahay guddiga ha laysla garab taago, degaanka dhammaantaa loo kaco. Dowladduna sidaa aan sheegay diyaar bay u tahay inay ka qayb qaadato, horena waa uga qayb qaadanay, diyaar baananu nahay. Waxaana Ilaahay mahadiya intii meelaha ka odhan jirtay dowladdu waxba kuma tarin, haddii kuwii gacanta ku hayay iyo kuwii tarayay aanu maanta is hortaagan oo la yidhi dowladdu horena waa noogu tartay, maantana ay ka doonayaan oo diyaar u yihiin. Waxa aan jecelahay mid kaftana inaan idhaahdo suldaanka oo yidhi qolada taynu degaankanu waxa weye sida dowladda wax loo weydiista ma yaqaan. De waxa islaa qolada Sacad Muuse hadday dowladda cid inoo afgaran weydo, haddii inoo afgaran inoo afgaranaysa ama ka maqaya dowladda in afgaran waayo, haddii inoo afgaran waayo waxa isla waa turjumaagtii, miyaanay qoladii dowladda inoo afgaranaysay ahayn? Marka meesha la yidhaahdo dadka kalena dee bado baanu aqaana, waxa isla iyaga dowladda inoo afgaranaya. Degaankan waa laga yaabaa dadka qaarkii inuu qalad ka dhaadhiciyo. Degaankan waddooyinka ugu badan baanu ka samaynay dowlad ahaan. Tan aan tilmaamaya mooyaane ka kaalay waddada Wajaale 18 kilomitir dowladda ina Omaro 100,000 iyo daamur la siiyey, xoogaa 100 xaboo daamur aan filaya mooyo, cid kale waxba nama tarin. Waxay ahayd dowladda dhexe, central governmentka, iyo 1 kilomitir mise 2 kilomitir oo Gabiley ay bixisay, dowladda hoose Gabiley baan ka hadlaya. In dhammaanteed completely dowladdaa bixisay. Yaani deegaanka ka tirsan toqodaas ma Oroma. Waxaan leeyahay wixii aanu qabanay in la sheegaanu jecela si aanu u godlanno oo waxa kalena u sheegno. Waxa socota waddada iyaduna meesha la yidhahdo, maxaa la yihahdaa, meesha la yidhahdo Allay Baday ayaa socota iyadana. Waxaabaanu islahayn wuu wada leexiyo wasiirka maaliyaddu wixii gaar u taray mooyo, dowladdu wax gaa wixii ay tartay waa la ogya, waa dhiibtay. Wixii wasiirka gaar waxaan u leeyahay halka badee Samsam baa la xuseeye, dee wasiirkuna kole waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay isku soo duuduub, xukuumaddu si collective bay wax u qabataa. Wasiiradu kii qabtay haddaan aniga ahay, hadday Samsam tahayba, xukuumadda waxay qabatay xukuumadda o dhan baa qabatay. Diyaarra maantay u tahay inay qabato. Waxaan leeyahay aan inagoo isku duuban waxna wada dalbanno, waxbana wada qabsanno. Xalay halka waxaan soo maray iyadoo qolo reer Saaxila iyo qolo reer Hargeysa la qoloqolaynayo. Waxba noqon mayso haddii waddadu haddaan kuwa Saaxila laga qaadin, kuwa Hargeysana laga qaadin. Degaanku xuduudihiisa iyo isku xidhnaantiisu iyo waa kala gaar waddooyinku. Waddooyinku waa wixii suurto gelinaya in la isaga gudbo, waa wixii suurto gelinaya inay isku xidhmaan, waa wixii dhaqaalaha isu tabinayey, waa wixii bulshada isku xidhayey. Marka way kala duwan tahay xuduudaha iyo borderska ay leeyihiin degmooyinka iyo gobolladu iyo waddooyinku way kala duwan. Waddooyinku borderkiiba waa waxa ka gudbaya ee isu gudbinaya. Marka waxaan leeyahay iyaan kor loo qaadin, iyadoo aynu isku duubannahay oo meel u wada jeedno, aynu insha Allahu tacala waddada wada samaysano. Wixii xuduudaa iyo wixii hoos loo laysu weydiinayo ee ay degmooyinka iyo gobolladu kale leeyihiin, dee waxay la tahay Cali Warcaddaa jooga, waxaba xukumee Cali Warcadda miiskiisa ay fiican tahay in lala tago oo uu isagu weliba waa kaayina waa deganaan jira ee haddaanu de xagga Hargeysa isu janjeerin oo aanu reer Hargeysa u noqon, waxa weeye isagaa xukumo oo ay tahay waxa weeye responsibilitygiisa. Waxaan ku soo ururinayaa waddooyinka dalka ka socda aad bay u badan yihiin. Waxaanaynu wax muujinay inaynu wax badan qabsan karro. Shalay waxaa ahayd in waddooyinka la yidhaahdo dowladaha isku caawiya, innagu waxma qabsan karro, laakiinse waxaynu muujinay inaynu buuraha jeexnayoo wax weyn qabanay. Awoodda kooban ee inta halkan joogta iyo cidda ay ugu qaylo tegayaan ee kooban ee ay u qaylo tegayaan marka laga tago, haddii awooddeennoo dhan aynu isku darro, intan inka badan baynu qaban kari lahayn. Runtiina way muuqataa waddooyinka kale ee dalka laga qabtay in wax badan la qaban karo, bulshadu qabsan karto. Marka waxaan leenahay aan tacabkaa u wada diyaar garowno insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya. Madaxweyne, ku soo dhaweyn.